Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdalhaantiinba meel kasta aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaanu hadeer oo kale warxuu dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay aan hawadeeda ka soo baahino. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allaha u daleedno, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa, daawadal, wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee cusub ee xukuumaddiisa. Mii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii uu soo dhammaystay safar waxbarasho uu ku joogay dalka Britain. Mas-uuliyiinta heer gobol ilaa heer degme ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay ka qayb galeen qada sharaf ay soo agaasintay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, kaasoo loo sameeyey culimada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wararka caalamkana, daawadayaal, aan idinka haynana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dagaalkii ka dhacay dalka Suudaan ee labada kooxood ay iskaga soo horjeesteen uu sababay xasuuq ka dhana dadka rayidka ee ku dhaqan dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee cusub ee xukuumaddiisa. Siduu faahfaahinta warbixintan inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxiim.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 25 wasiir, 24 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle, waxaanay kala yihiin: wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdulaahi Godax Baar; wasiirka maaliyadda, Mudane Xuseen Cabdi Xalane; wasiirka gaashaandhigga, Mudane Maxamed Sheekh Xasan Maxamed; wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle; wasiirka amniga qaranka, Mudane Cabdixakiin Xuseen Guuleed; wasiirka waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Garas; wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Yuusuf Cali Aamiin; wasiirka qorsheynta, Mudane Siciid Cabdilaahi Maxamed; wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed; wasiirka tamarta iyo biyaha, Mudane Jaamac Axmed Maxamed Oday; wasiirka warfaafinta, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow; wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Siciid Jaamac Maxamed Qorshaal; wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Nimcaan Jaamac Ismaaciil; wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan; wasiirka beeraha, Mudane Cabdi Axmed; wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada, Mudane Khaalid Cabdi Cumar; wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Ducaale Aadan Maxamed; wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Aadan Maxamed Nuur; wasiirka howlaha guud iyo dib u dejinta, Injineer Nadiifo Maxamed Cismaan; wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, Khadiijo Maxamed Diiriye; wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Maxamed Calow Baaro; wasiirka macdanta iyo tamarta, Daawud Maxamed Cumar; wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mudane Saalim Cilyow Ibrow; wasiirka caafimaadka, Mudane Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud; ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka diinta iyo waqaafta, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu cusub kadib uu soo magacaabay wadatashi. Sidoo kale magacyada meesha ka maqan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore islamarkaana ahayd wasiirka arrimaha dibadda, Marwe Foose Yuusuf Xaaji Aadan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wasiiradan cusub la horgeeyo golaha baarlamaanka si loo ansixiyo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si ballaadhan loogu soo dhoweeyey agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, kaasoo safar waxbarashaha ku joogay dalka Britain kadib markii uu soo dhammaystay shahaadada mastarka uu kusoo diyaariyey dalkaasi Britain, iyadoona maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu soo dhammaystay waxbarasho uu u tegay dalka Britain, halkaasuu kusoo diyaariyey shahaadada masterta. Iyadoona maanta ay agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen xildhibaano, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo boqolaal qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa halka warfidyaenada kula hadlay xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta sida ballaadhan uu soo dhoweeyey agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu si ballaadhan ugu soo dhoweynayo dalkiisa hooyo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Yuusuf Axmed oo muxuu ahaa dhinacyo fara badan nolosheeda ku saameeyey. Marka ugu horeysa inaan waalid u ahay, marka labaadna mucallin u ahay. Waalid iyo mucallinna waxyaabahay ku farxaan waxa weeye wiilkoodu inuu dhaafo wanaagsanaado. Cid kaloo bani aadam ah, sida la sheegay, oo ku faraxda muxuu ahaa inuu ka horeeyo qof ma jirto. Waalidka iyo mucallinka oo waalidkuna inankiisuu horumariyaa oo jecel yahay inuu meel fiican gaadho, mucallinkuna ardaygiisa wuu ogol yahay inuu ka horeeyo oo ka sarreeyo, meel fiican uu gaadhsiiyo, sababtoo ah waa dee muxuu ahaa imtidaad waxaan la yidhaha muxuu ahaa inuu noqdo qof muxuu ahaa wadaya risaaladii uu haystay, risaaladii takfiir, yani muxuu ahaa dhalasho iyo risaaladii waxbarashoba. Marka maantana waxaan kusoo dhaweynayaa dalkiisa iyo dadkiisa, maadaama uu soo qaatay darajadii masterate-ka, hubana inuu darajadaas kaalin wacan ka qaatay. Anigoo hubay berigii horeba inuu kaalintii koowaad uu ka galay lodkii Jaamacadda Hargeysa ee uu ka soo baxay xilligii uu qalin jibiyey, isagaa kow u ahaa. Iminkana waxaan Ilaahay waxaan hubaa in uu darajadiisii ugu wanaagsanayd uu soo qaatay, weliba sidaa uu isagu mar hore ii sheegay, takhasus naadir ah oon hore Soomaalidu ayna ugu qaadan shahaadad inuu soo qaatay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Wixii insha Allahu tacaala aada ugu kordhinayso ood u qabanaysidna way kaa filayaan. Horena waabad uga qabatay dalka, magac iyo maamuus baad ku leedahay, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo muxuu ahaa arrimaha bulshada yaad ahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu sheegay in sodcaalkii uu ku tegay dalka Britain uu ahaa miduu waxbarasho u aaday, islamarkaana uu halkaasi kusoo diyaariyey shahaadada masterta, isagoona u mahadnaqay boqolaalkan qof ee maanta kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa. Baashi Yuusuf Axmed, agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan igu soo dhoweeyey oo ugu horeeyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, agaasimaha gudaha wasaaradda duulista iyo hawada Sayid Cumar, iyo dhammaan dadka kale ee halkan igu soo dhoweeyey. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanay inaan dalkayga kusoo nabad noqday muddo sanada kadib oo aan waxbarasho ugu maqnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo aan ku diyaarinayay shahaadada masterta ee shuruucda la xidhiidha ganacsiga iyo badaha. Alxamdulilah, si wanaagsan oo guula bay igu soo dhawaantay, si wanaagsan oo sharaf leh iyo guulana dalkayga waan ugu soo noqday. Waxaana dee ugu soo noqday dalkayga muddo sanada kadib si aan bal kaalinta aan ka gelayo dalkayga iyo aqoonta aan bartay sidan ugu anfici lahaa aan ugu shaqeeyo dalkayga, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan dee qayb weyn oo mug leh aan ka qaadan doono horumarka iyo cadaaladda iyo maxaan ku rahdaye hirgelinta shuruucda dalka intaba, inaan insha Allahu tacaala ka qaadan doono door mug leh. Dee aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka igu soo dhaweeyey maanta. Aad baanan ugu faraxsanay in dalkii hooyo kusoo noqday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Intaas kadib ayaa waxaa boqolaal gaadiid ah lagaga soo gelbiyey agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland madaarka magaalada Hargeysa, iyagoona wadooyinka kala duwan ee halbowlaha oo magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo wareejiyey. Labaad galay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga.
Waxaa maalintiisii labaad galay shirka wadahadalada u socda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in labada dhinac ee maanta isa soo hor fadhiistay oo iyagu wadahadaladoodan uu daba socdo afartii wadahadal ee hore u dhex maray labada dal, ayaa waxay wararku ay sheegayaan in shirkaasi lagu lafagurayo qodobadii ka soo baxay shirkii ay hore dalka Turkiga bishii Julaay ee sanadkii hore ay ku yeesheen labada dal Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo dhinaca Somaliland wafdiga uga matalaya wadahadalada Somaliland ay sheegeen in qodobada shirkaasi ka soo baxay sanadkii hore aan waxba ka hirgelin. Labada dhinac ee kala matalaya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si aad ah iyagu ugu kala aragti duwan, iyadoona ay dhinaca Somaliland ay ku doodayaan in qarannimada Somaliland ay tahay mid lama taabtaan ah. Dhinaca kalena guddida wadahadalada uga socota dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay ku doodayaan in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Doodan dhex martay labada dhinac ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga qayb galay ayaa ah mid iyadu aad u adkayd, waxaana lagu wadaa inuu shirkaasi uu socdo ilaa maalinta berri. Ma jiro weli intaas dhaafsan oo ay dhinacyada kala duwan ee ka socda labada dowladood ay warbaahinta u sheegeen, balse waxaa la filayaa in labada dhinacba ay soo bandhigi doonaan qodobada ay ku lafaguri doonaan shirkoodaasi. Dalka Turkiga oo isagu martigeliyey shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu isagu si aada uga howlan yahay siduu isugu soo dhoweyn lahaa labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Gobol heer degme ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad qada sharaf ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ay soo qabanqaabisay, islamarkaana ay u qabatay culimada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Siduu faahfaahinta warbixintaasi uu nooga soo diray wariyahayaga alaaba nooga soo warama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Khaalid Xasan Nuur.
Gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil u samaysay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Culimadan oo magaalada Berbera ka waday barnaamij wacyigelin ah oo laga fulinayay guud ahaanba gobolada dalka, waxayna ku qabanayeen masaajidada kala duwan ee magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo isagu ugu horreynba hadalka daafuray, ayaa si weyn ugu mahadnaqay culimadani oo iyagu magaalada Berbera ka waday barnaamijka wacyigelinta, bulshada reer Berberana u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkani.
Wasaaradda Awqaafta oo culimmada ay marti noogu ahaayeen barnaamij ay wasaaradda awqaafta waddo oo wacyigelina gobollada Somaliland oo dhanna ka dhacaya, Ilaahayna fursad inoo siiyey inaynu gobolkii labaad noqonno, maadaama markii lagu qabtay Hargeysa, haddana gobolkii labaad Ilaahay innaga inaga yeelay. Runtii waxaan maanta halkan ku maamuusaynaa oo dowladii ay noo hayeenna soo gebagabeeyey culimmadeenna waaweyn, Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa markaa marti inoogu ahaa, dowladiina inoo soo qabantay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadaasi, islamar ahaantaana tilmaamay inay socdaalkoodani uu noqon doonin kii ugu horeeyay ay ku yimaadaan magaalada Berbera, balse ay hadda u qorshaysan tahay barnaamijyo kale oo ay ka fulin doonaan gobolka Saaxil iyo weliba gobolada kale ee dalka.
Mawduucan iminka wasaaradda ay runtii baawarka weyn saartay wuxuu ahaa xagga wixii wanaagsan waynu haysanaa, iminka nabadgelyadii waynu haysanaa, waxbartay waxaynu ka hadlaa wax wada wanaagsan, laakiin waxaa nuqsaan nagu keeni karay macaasidaana inaynu isu kaashanno. Haddii qodobkii aynu maanta wasaaraddu awoodda saartay diin cayga ilaah cayga inaynu dhinac uga soo wada jeedsanno, hadday tahay waxa weeyaan qabyaaladda iyo waxaanayna dishooday inaynu wax ka iska kaashanno, derbi jiifkan iyo dibjirtan iyo waxaan inaynu wax ka qabanno, qodobo noocaas ahayd oo runtii laga hadlay.
Magaaladiinu way ka duwantay magaalooyin kale, waana inay ka duwanaataa, waayo waa hooyadii magaalooyinka, waa magaaladii magaalooyinka dhashay weeye. Marka in lagu soo hirto oo loo yimaado ayaa fiican oo maaragtay sii qurxisaan oo sii wanaajisaan. Waxaa fiican oo anigu aan kusoo kordhin lahaa ra'yi ah, magaaladan waxaa loo iman lahaa dalxiis wanaagsan. Marka in aad ka xil saartaan qaab qorshaysan oo dadka dalxiisaya cid hagta.
Ugu dambeyntii waxaa iyagu hadalka iskaga dambeeyey maayarkii hore degmada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, iyagu si weyn usoo dhoweeyey culimadaasi iyo barnaamijka khayriga ah ay culimmadu ka wadeen magaalada Berbera.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa u sheegteen inuu noogu sii wado kuwii diinta u adeega aanu noqonno. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay oon ku kalsoonahay Meeyarkeeda iyo barasaabkeedu uba iyo hoggaankeeduba inay yihiin dad ahli cibaadaa.
Intii lagu tuhmayey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland joogtay ay maanta ay nagu soo booqdeen caasimaddii gobolka Saaxil ee degmada Berbera, waxaanu dareemi karaynaa waxay noo keeneen, waxay noola yimaadeen baraarujin. Aliimaan yaziid wa yanqus. Iimaanka qofku wuu daciifaa, inkastood salaadda tukanayso, inkastood cibaadaysanayso, inkastood Qur-aanka akhriyayso, haddana iimaankaagu markaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u dhowaatidna wuu sii kordhaa.
Haddaanu nahay madaxda gobolka, inaannu gacan bira ku qabanno cidda akhlaaqiyaadka xun ama diinta ama magaca Ilaahay wax u geysanaya. Culimmadana waxaannu ka codsanaynaa inay fartan noogu fiiqaan, annaguna gacantii qabanaysay baanu nahay oo aanu geyno meelaha ciqaabta ay ku mutaysan doonaan baanu ka ballan qaadaynaa. Runtii biijkana insha Allahu tacaala maayarku waa kaa sheegay.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.
Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka fuliyey qaliinka indhaha oo bilaash ah. Sidoo faahfaahinta warbixintaas uu nooga soo diyaariyey wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Xasan Ismaaciil
Sheekh Cabdi Cilmi Obsiye oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinka indhaha ayaa waxa uu shaaciyey inuu bilaabayo qaliin bilaa lacaga uu sheegay inuu ku qalayo munaasabada mawliidka awgeed 30 qof. Haddaba telefishinka Bulsha TV oo ku booqday dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama, Dhaktar Cabdi Cilmi Obsiye ayaa waxa uu nooga waramay.
Toddobaadkan dhawata soo dhejinay ogeysiis aan kusoo dhejinay isbitaalka dhexdiisa iyo meheradaha maogtay meelaha muhiimka. Waxaan markaasi bishan barakaysan aada mawliid waxaan ugu talagalnay 30 qof oo samafala oo qallayna indhaha loo jeexayo oo lacag la-aana. Marka dadweynaha waxaan jecel.
Xalfad ballaadhan oo lagu daafuraya dugsi cusub oo lagu baran doono kuliyadda caafimaadka oo laga furay maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedha ayaa waxaa munaasabadaasi nooga qayb galay islamarkaana warkaasi nooga soo diray magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh wariyahayga Xasan Aadan Maxamed.
Xaflad ballaadhan oo lagu daafurayay dugsi cusub oo lagu baranayo kuliyadda caafimaadka oo la magacbaxay Oodweyne Health Academy School ayaa maanta lagu qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid a wasaaradaha ka howlgala gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh iyo ardayda wax ka baran doonta dugsigani. Intii ay socotay xafladani waxaa ka hadlay madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh, Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, ahna baraha dugsigani. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta halkan ka furnay markii ugu horreysay iskuul la magac baxay Oodweyne Health Academy ama Akademiyadda Caafimaadka ee Oodweyne, taasoo markii hore ideadeeda uu lahaa maayarka magaalada. Marka ugu horeysa laba shay baanu eegnay. Ta ugu horeysa waxaanu eegnay dhalinyarada iskuuladii ka tegey ee suuqa jooga. Marka iskuulka loo isugu jiraa waxbarasho iyo shaqogeyn.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo xubno matalayay golaha deegaanka, kuwaasoo dhammaanba dhiirigeliyay ardayda wax ka baran doonta dugsigani si ay u anfacaan aayaha dalka iyo dadkooda.
Inay rumowday himilooyina runtii maalmo dhowto in badan maskaxda ka buuxaysay oo ahayd sidii marbal Oodweyne u yeeli lahayd dugsi caafimaad ama akademik caafimaad. Waxay sugaya gobol ballaaran oo bil caafimaad ah, waxay sugayaa hoy dhan oo runtii cid u adeegta aanay jirin. Cid bedeshay Ibraahim Oodweyne xamisha ayaa loo baahan yahay. Idinkana inay taar noqotaan baan idinka rajeynaynaa.
Ardayda marka kula dardaarmayna inay iyaguna ka faa'iidaystaan, waa fursad qaali ah ahaantii.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Farax Cabdulaahi Xasan oo munaasabadani soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
La barataba dad wax u yaqaanaa way joogaan gobolka, dad wax baraya way joogaan gobolka. Ka faa'iidaysta, si wanaagsan uga faa'iidaysta.
Ugu dambeyntiina waxaa xusid gaara mudan wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka degmada, madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh oo si mugle isaga kaashaday sidii uu hirgeli lahaa dugsigani. Waa Xasan Aadan Maxamed, Bulsha TV.
Qodobada kale daawadayaalan wararka caawa idinku haynana waxaa ka mid
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Jamhuuriyaddani Somaliland, Daawud Axmed Faaraxa, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid tahay madaxa xafiiska maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa kormeer shaqo ku yimi xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Kormeerkan shaqo oo kuurgelistiisu ahayd xaaladda waxbarasho ee deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar ayaa waxaa markii ay mas-uuliyiintu soo gaadheen magaalada Caynaba kusoo dhoweeyey guddoonka maamulka waxbarasho ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, iyo maayirka magaalada Caynaba, Faysal Axmed Jaamac. Waxaana guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Jamhuuriyaddani Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, uu ka xog warramay socdaalkiisa, isagoo dhanka kalena guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku guud ahaanba waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee gobolka Saraar ugu baaqay inay dhammaystiraan bixinta qaadhaanka $3 ah ee kaga soo hagaagay lacagta loogu talagalay in lagu dhiso waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Waxaana ka mid ahay waxyaalaha aanu runtii idinku nimid bay ka kow tahay inaan bal xafiiskana xog wareysigana waanu u baahnay inaan helo. Wasiirkuna runtii gobolka iyadiyo Farxiye Xasan aad bayba weli idinku been idin soo gaarin, laakiin waxaan ku rajo weyne kolley bayna wasiirku idin iman doonto, fariintan waan gaarsiin doonaa. Runtii marka xaqiiqatan waxa weeye wakiiladeedii rasmiga ahayd afka wasiirka ayaa iyo safarka iyaguba dee wasiirka ka dambeeyey. Marka horta fariintu way gaaraysa. Wasiirka waxbarashada wareegta kusoo saaray, wareegtaasi may imane war akhbaarasa iyo wadooyinka. Marka macnaha waxa weeye sidaa awgeed baa horta laydinka rabaa qaaraan. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad bilowdeenba, waana saddex dariiqa Ilaahay, yani qofkii taga ee in uun dameerley wuu dareemi karaa ummadda halkaa ku nool dhibka ay qabaan markay rabaan inay waddanka intiisa kale. Marka waxaan odhan karaa Ilaahay ajar iyo xasanaad dowladda ha ka siiya, weliba gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Sinaayi. Runtii waxaan odhan karaa waa go-aan adduunyiya aakhiro.
Deerta xagga shaqaalaha ka taagan, baahida ugu xooggan ee aada hadeerto sida runtii aan noo hortaagan waxa weeyaan gobolkani dhammaantii waa reer guuraa, awr baa u raran. Magaalada aynu joognaa inta kale waa hayjad, awr baa u wada raran. Ardayda iyagoo maraya oo aad ku ogeyd arday wanaagsan oo joogta ayaa maalinta ba abaar ka dhacaysa, dabeedna reerkiiba waa guuraya, maalinta ba arday quraba ka heli.
Xaggan wuxuu ka jiraa 184 kilomitir wuu noo jiraa Ceelal. Marka macnaha waa degma ahaan, maxaa wixii ay xukuntaa uga sii shisheeyaan iyada. Macnaha baaxadda intaa leeg buu dee leeyahay. Waxbarashadiisu hore way koobnayd. Aada iyo aad baanay macnaha intii ay joogtay macnaha xisbiga iyagii da Kulmiye aanu waddanka haysanay aad bay u socota.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan uu ku yimi guddoomiyaha imtixaanaadka ee Jamhuuriyaddani Somaliland, Daawud Axmed Faaraxa, gobolka Saraar ayaa waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee uu ku soo maro goobaha waxbarashada ee gobolka Saraar. Maxamed Faarax Bele, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Caynaba.
Daawadayaal, weli aad nagala socotaana waa shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in dagaalkii labada dhinac u dhexeeya ee ka dhacay dalka Koonfurta Suudaan uu geystay xasuuq ka dhanaa dadka rayidka ee ku dhaqan dalkaasi.
Madaxa xuquuqal insaanka Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in magaalooyinka Borom iyo Bintu ay marar badan madhnaayeen, kuwaasoo galay gacmaha mucaaradka iyo ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay inay haatan noqdeen magaalooyin madhan oo ay dadku ku kala yaaceen. Simoka ayaa hadalkiisa sheegay kadib markii booqasho uu ku tegay South Sudan oo warbixin u diyaariyey Qaramada Midoobay. Dad kumanaan gaaraya ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradka South Sudan. Heerka ku lug lahaanshaha xasuuqaasi ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay goobo kala duwan, ayuu yidhi Master Simoki. Wuxuu intaasi raaciyey dhibaatada ugu xun inay ka dhacday magaalooyinka koonfureed ee Boori iyo Bintu oo iyagu ku yaala dhanka waqooyi ee dalkaasi. Boor waa ay maran tahay, halka magaalada Bintu aysan dad badani ku harsanayn. Waxaa hadalkaasi yidhaahday Ivan Simoki.
Oo warbaahinta caalamka u sheegay. Sarkaalkaasi ayaa tilmaamay in dadka lagu arki karo oo keliya goobaha xerooyinka loo sameeyey dadka barakacayaasha ah. Simoke ayaa sheegay in warbixinta kooxdiisaasi lasii dayn doono toddobaadyo gudahood. Dalka South Sudan ayaa waxaa ka bilowday magaalada Juba 15-kii bishii Disembar, kadib markii madaxweynaha dalkaas Salva Kiir uu ku eedeeyey ku-xigeenkiisii hore Riek Machar inuu ka dambeeyey afgambi dhicisoobay.
Qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Anigii akhyaarta igala qayb qaadatay jebinta iyo soo diyaarinta warku waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.